Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan idiin wadaa barnaamij gaar ah oo ka turjumaya fisqiyaadka ka jira xeebta Jasiira iyo xeebta Liido. Halkaani waa xeebta Jasiira. Waxaa si maalinlaha ugu tunta gabdho iyo wiilal ajaanib ah oo iska soo raaca caasimadda magaalada Muqdisho si halkaasi ay ugu tuntaan. Jimcihii ayay ahayd muuqaalkaani. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay wax aan isha iyo qofka bini'aadamkaa ama muslimkaa uusan qaban karin. Waa gabdho Soomaaliyeed oo guryahoodii kaga soo baxay xijaabo iyo indhashareero. Waxay soo raaceen wiilasha ajaanibta ah oo aan ka naxaynin sharaftooda iyo cisigooda. Waxay u soo raaceen meel cidlaa, xeeb cidlaa, cid joogta aan la garanaynin. Isla markiiba muuqaal ayay ka duubeen wiilashii oo kuwa halkaa ku niikinahaya, hadba mid saraxa saraxa saaraysa. Aaway dadnimadii ummadda Soomaaliyeed? Aawaysa culimada siyaasadda ka hadasha? Waxaan ognahay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo xafladdii Sheekh Umar laga joojiyey ee lagu dhigaya Stadium Gonis midii ka dhacday waa la ogaa iyo banaanbixii ka dhacay. Haddaba maxaa looga aamusan yahay sharafka gabdhaha Soomaaliyeed iyo carada Ilaahay oo maalintii 50 jeer kusoo degata xeebaha waaweyn een ku leenahay caasimadda magaalada Muqdisho, sida xeebta Liido iyo xeebta Jasiira? Culimadu maxay uga aamuseen? Wacyigelintana maxaa loo siyaasadeeyey? Waa su-aal da'weyn oo aan rabo inaan weydiiyo dadka cuqalada ah oo caqliga u saaxiibka ah. Culimmadu ayada ayaa iska daba meeraysata, dadkiina halkaas ayay ku halaagsameen. Naxariistii Ilaahay iyo waxyaabihii Ilaahay aan ka heli jirnay oo naxariis iyo gargaar intaba waxaan ku weynay fisqiyaadkaas ka jira xeebta Liido habeenkii 6 sac markii la gaaro iyo maalinta Jimcaha fisqiga ka jira xeebtan Jasiiro, oo aad u jeedaan in gabdhihii jirkoodii ay halkaasi ku soo bandhigayaan ayagoo kula tumanaya wiilal ajaaniba si maalinlaah. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, iga gaarsii cid kastaoo caqliga u saaxiibka ama cid kastaoo danaynaysa in ay wax ka qabata arrintaani. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.